Maayo, dib u maqli maysaa. Afarta koonaba Harti waa ka gelaya uuro. Haye, Gabiley miya loo duuli karaya? U malayn maayo, u malayn maayo. Shalay baan digniinta ugu dambeeyey bixiya anigu. Nin walba halka kugu beegan oo carar maani waa la maqli waay. Uuro laba qarax aan dhegaysta dee, laba qarax ma garanaysaa? Marka bal mujrimow, mujrimow, baktigan meydka ah xaggaan geeya? Bal bakti baad sidataay, ma baktiga xaggee la dhigaya? Meyd waxaan ku soo celiyey xusbigii golihii dhexe. Alla munaafaqsana korandhaqle, korandhaqle, alla munaafaqsana, Ilaahay munaafiq Ilaahay ka go'ay. Yaa waxaa isilay baa lagu yidhi shalayna kuwii dee muxuu ahaa sirdoonka leexsan, kuwii Burco joogay iyo kuwii Hargeysa joogay. Been idiin sheegi maayo, ayaa Burco isku dilay. Waayo waa munaafiq. Adigu ninka dee munaafaqad kuwada socotaan labada wax ma maqasheen? Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku ciloobaan. Waa eeg, Soomaalidu been ma mahmaahdo. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqa markay timaado waa ciloobayaan. Weligaa nina dulmi ha ku taageeri. Maxaa publicaana soo geliyey? Inaanaan dulmi la socon baanu ummadayda u sheegayna, aanaa xaqa Ilaahay ka aamusin oo ibriiq ku adino, aanaa noqon wadaadadan jooga Hargeysa ee munaafiqiinta ee kitaabta aayadihiina akhriyaya dhiigga qubanaya hala joojiyo. War ninka dhiigga qubaya waad garanaysaa, maxaa ula hadli weyde? Annagu kuwaa noqon mayno. Xaaraan calig caqligan oo saafiya baanu sii daynaynaa oo aan amaah ahayn oo aan cidi soo iibsan iyo wixii macquula ee ka hadlaya meesha. Ma garanaysaa? Ha ka yaabin in sacab loo tumo, sacab in loo tumo ha ka yaabin. Markaa taasina waa taasoo waxa weeyaan munaafaqadda Habar Jeclo waddo ee Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo guddidaa ay wataan, ay wadaan guddidaa lagu sameeyey rudheelka ee bariiska ee tuugta guud ee Habar Jeclaa qajiriba maayaan. Annagoo ah guddidii guud ee beesha Habar Jeclo. Bal yaa doortay? Ilaahay baan ku dhahay, meel lagu doortay maarkis hudheel baa lagu doortay, hudheel. Kii Maxamuud Guuleedna waa qaaweyn, kitaabkii ku qabay. Ilaah baanu kuu barinay. Cali Mareexaan baa wata inankaa yar ee hooyadii riyaa raaci jirtay, yaa hoggaan ku wata reerkii dhammaa. Gawdhe ina xinibna dawadinkii maqlayay, hebel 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 wuu dhintay, miyuu dhintay? Ilaahay u naxariisto. Hebel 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 miyuu dhintay? Miyuu dhintay? Haa, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu soo qortay, ogaan buu soo qortay dadka dhintay. Muxuu yidhi ninkii barasaabka iska casili, barasaabka ahaan jiray is casili ee ina ayir? Wuxuu yidhi dad aan meeshaba ku jirin Berbere iyo Hargeysa basas lagaga soo guray. Dee dad aan meeshaba ku jiraan, golo dhexe ahayn oo waxba ahayn yaa meeshii laga soo buuxiyey. Dadkii ahaana waa kuwan dhintee la xaadirinayo. Saasaan isaga casilay buuri. Marka waxaan idin leeyahay, ha la joojiyo canshuurta oo Burcaha laga bilaabo, oo Garxajiska Burcow jooja canshuurta, jamadaada u dir. Anugu run baan idiin sheegaya. Inanka yare dowladda hoose idin yimaadana dile. Inanka yaree Hiiro wuxuu ku naaxay oo ku bararay iyo inanka yare maayar ku-xigeenka ee Mukhtaar Xinno, waa Mukhtaar Xinne yaa kii yaraana hee. Waayo ka yare iminka Hiiro waa lugjiid, inaa ogtiinayan kale mooyi. Wallaahi waa lugjiid, wallaahi been idiin sheegi maayo. Kana lugjiid buu raadinaya ka yare kale Xinno, Mukhtaar Xinno. Mukhtaar Xinno wuxuu raadinayaa inuu lugjiid noqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, labadaa nin diifta ka muuqan jirtay iyo maanta siday yihiin haddaad aragto, eeg, xaaraanta isma qariso. Garan waan garan waay.
Intay gaagaabteen baa mid walba margugu intaa leegay, ma gagabayaan haddaad budhis la daba taagto. Ka warrama, maxaa lagu naaxay masaakiinta cashuurta laga guraya? Waanu joojinay, waanaanu joojinaynaa. Joojiya, dal ma jiro, dowladina ma jirto. Reer walowba jooji canshuurtaada, reer walowba canshuurtaada jooji. Ya inaan salbabaxo iyo inaan uuro sii kiciyaad arki doontaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan wax maamul la yidhaahdaa oo jiraa ma jiraan. Habar Jeclo iyo Habar Awalla waxaan way ku wada socdaan. Weliba Sacad Muse, Ciise Muse wakaa isbaraxi doona. Ciise Musena waxaan leeyahay kusoo gabagabayna, Ciise Muse u sheegayaa uun. Ciise Musew, waad aragtaa, Jamaal Cali Xuseen wuxuu yidhi geela isugu kaaya jiro, geela ayaa isugu kaaya jira. Waxaa laydiin diiday kii Samaala la siiyey. Wallahi maba aha Sacad Muuse ama Habara walba maaha, Habara washi xalaasha waa loo diiday. Maxamed Jaamac.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku kaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer, waa ku kaa, waad ku jirtaa.
War waan wada salaamayaa dadweynaha dhammaan reer Somaliland iyo kuwa kale Soomaaliya ee dulmidiid ee ku walaaloobay in dulmiga laga hortago. Waa wada salaamaya dhammaantiinba salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye qodobada aynu isdul taagayna iminka u baahan in laga wada hawl galo ee ugu muhiimsani waxaa weeye waa inaanu ciidamada, waxaa weeye, sida khaladkaa loo isticmaalayo ee dhallinyarada sida khaladkaa loo laynaayo iyo dadka shacabkaa sida khaladkaa loo laynaayo iyo deegaamada sida khaladkaa waxa weeye loola dhaqmaayo inaynu ka hadalno oo dhammaan dadka reer Somaliland aynu muujinno baaqaynu u dirayno in la joojiyo xabad joojin ku dhisan nabadgelyo, in lagu helo xabad joojin oo ciidamada iyagu aanay dhiman, shacabka iyaguna aanay dhiman. Waxaan u malaynayaa inankaa ina Biixi, waxaan u malaynayaa deegaamo kale la leeyihiin xad. Marka deegaamada xadka la leeyihiinna inay nabdoonaadaan, kuwa annaga xadka nala lihina mushkiladii colaadi ka socoto u dulqaadan mayno. Diyaar waxaanu nahay inaanu xabad joojinta laga wada qayb galaa si voluntary ah. Cid baanay taabanaysaa, waa dagaal reer lagu reebayo wey. Waxaan qabaa dagaalkan in Salmadow iyo Musaabukor iyo Cumar lagu reebayo colaadiisa. Ragaan joogayn waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmadaan nin aan kuu furin iyo aan kuu rag. Colaadan waxaynu u gasbannay ma jirto inaynu ku difaacno ina Bixiyo xashin qabandida ku cuni jiray, ku difaacno kursi u dhiman mayno, hadday tahay Gooja Cadde iyo hadday tahay Gacanlibaax, labada midnaba. Talabaada aan raba aan u soo noqdaa waxa weeye, maalin hore waan inii sheego, waxaan ku uri magacii Habar Jeclo waxaa laga dhigay dhaweeyihii cashooyinka dooni jiray. Sagaal gaari oo dhaweeyayaalaba ayaa guddi sheegtay. Dhaweeye waliba lambar buleeya laga garaaco leeyaa, fadlan 30-kii dollar waan kugu soo shubay, ii soo qaad, reer hebel ii soo qaad. War nimankaasi guddi Habar Jeclo la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto. Deegaamada iyo dhaqanka Habar Jeclo waxay leeyihiin geed bay leeyihiin. Marka ay doonayaan inay ummad dhexdhexaadiyaan ama ummad ay ka ergoodaanna, waxay isugu tagaan geedkooda, iyagoo aan shiikh iyo shariif iyo mid xoololo jooga aanay kala maqnayn bay go'aan qaataan. Go'aamada ay qaataanna ummadday u sheegaan ee ay safarka ku yihiin. Nimankaa waxa weeye damaloo safaloolka lagu samaynayo iyagana laga soo sameeyey ee ka faa'iidaysanaya odaygii suldaanka ahaa oo Allah caafiya xanuunsanaya, ka faa'iidaysanaya maqnaanshihiisa ee faylangareeyey magacii iyo dhegtii xabuusha ay lahayd. Wuxuu ninkii ku maahmaay nin casarkii iska warramay cishihii ceebi ma raacdo. Ninkii ku taageeri lahaa iyo ninkaan ku taageeri lahaynowba, annaku Muuse Abukor iyo Cumar haddaanu nahay, guddidaa ka beri baanu nahay, colaadda Garxajisna ka beri baanu nahay. Waxaanu la doonna mooye waxna ka dooni mayno. Waa qodob. Qodobka labaad, aad waxaan ugu farxay nin la yidhahdo Ina Xinif. Ina Xinif wuxuu sameeyey hadalkii Cumar Carte Qaalib.
Jabhadaha wuxuu caddeeyey Kulmiya inuu fashilmay, laakiin dadkii waxgaradka ah inay fahmaan baa wanaagsan. Ina Xinif wuxuu idiin caddeeyey sida Cumar Carte Qaalid inay isdhiibaan kooxaha qowlaysatada ee daalimnimada ku shirkadooday. Waana ogeydeenoo shirkaa Muuse Abukar iyo Cumar kama soo xaadirin, waayo nin ururli urur kama shaqeeyo, nin ururli urur kama shaqeeyo, mana tago. Marka yaan waktigu idinkaga dhammaanin milix milixdaa aa Habar Jeclo. Waxaa weeye Maxamed Abukar oo milix milixdaa aa Habar Jeclo ku lugoyseene sagaalka qarni iminka aa wadaan, yaan waktigu idinkaga dhammaanin. Maanta damaciinni, Nuuxow, ma soconayo. Salabaangaal iyo Maxamed Kaano, damaciinni maanta socon maayo. Maanta waxaanu u baahanay Isaaq in la badbaadiya. Maalin walba waxaa idinku doonaysaan inaad isku qurxisaan dhallinyaro reer Sheekh Saxaaqi godob geli maayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: ninka isha dabana aadmiga arka, ninka uurka dabana Ilaahay baa arka. Ilaahay baa idin arka, waa kashifanteen. Bolay dhexee Kulmiyo oo arkaysaan baa mayti la xaadirinayo aad taagnaydeen, waa ka tegi weydeen. Dadkii aad Muuse Biixi oo ilaa iyo Ceel Afweyn ilaa iyo Ceel Dibir ku daba yaacayay baa maanta gudma diyaar kuula oo aadan u tegi karin adigii hooyadaa toonna, waxna u soo sheegi karin, waxna ka dhaadhicin karin. Waxa weeye hunguri iyo telefoon laguma codeeya, deegaan iyo dad baa lagu codeeyaa. Deegaan iyo dad baa lagu codeeyaa, hunguri iyo telefoon laguma codeeyo. Waan awoodaano imika halkan joogo inaan idhaahdo cod 9,000 oo cod baan haystaa, halay soo dira lacagta. War lacagtii iyo waktigu yaanayna ka dhammaanin. Waxaan se u sheegayaa dadka kale reer Sheekh Saxaaq ee xalaasha, waxaan u sheegayaa ina Cumar Geelle heshiisyo uu galay oo intii Soomaaliya ay burbursanayd uu wada galay oo magaca Soomaaliya ku wada galay oo wada khalad ah ayaa dalka ku soo socda, oo ay ka mid yihiin khayraadka dalka shidaalka inay Jabuuti gacanta ku qabato, oo ay ka mid yihiin Soomaaliya in lagu celiyo dagaal casriyeysan oo reeraha la isku diro. Jareer baa ummadda ugu afgaabneed oo maanta jareer suuqa la bacsanaya. Moofadoodii iyo bahladii iyo gidaaradoodii ay shubka marin jireen baa lagu haystaa iyo laamiyadoodii. Ina Cumar Geelle wuxuu soo qaaday saddex heshiis oo khalad oo Soomaaliya khatar ku ah. Saddexdii heshiis, laba heshiis oo ka mida oo rugmigooda waxaa loo soo dhiibay Muuse Biixi. Muuse Biixi aqal weyn oo dabaqa buu ka dhistay guriga ina Cumar Geelle dhinaciisa. Waanu tegaya, dalka wuu ka tegaya, laakiin kuwa uu baabiinaya uu dalkooda ku ciyaaraya reer Sheekh Saxaaqa waynaka. Waxba yaynaan niman baclayaal iyo goolriqlayaal iyo qalinduurayaal isu tegay oo maalinba dhaweeyayaal oo baabuur lagu sidaya inaan guddi ku sheegin. Waxa weeye dhalinyaro isu taagay si aydaan isu laynin oo aydaan isu karin. Waa taa maanta inamadiinnii sirdoonka hoose iyo kuwii sirdoonka sareba xaqu ka hadlinaya, suuqa la isbacsanaya. Waxaynugu hayaan daraa maanta oo aynu 2023kii marayno in dhalinyarada reer Sheekh Saxaaq mar labaad la isku soo celiyo, inamadaa timaha madow laynaga laayo, oo kuwa inaga laynaya kuwa maslaxad inoogu maqan aanay ahayn, ay yihiin kuwa kuraastooda keliya ee haysanaya. Maantaynu hartilaanahay, berri baynu Garxajis waayna, saa dambana yaa la waayaya talow? Wallaahi Arab iyo Cibraan iyo Musaabukar baa la waaya. Xaqiiqoy, xaqiiqada aan ka wada hadallo. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Burco iyo deegaamada kale reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ah ay ku nool yihiin: joojiya bixinta cashuurta. Cashuurtu waa cashuurta keentay in ciidanka biliisku uu carruurta shacabka laayo. Haddii uu wadan maamulkiisu mujrim noqdo, waxaa ka reeban shacabku inay kaalmeeyaan mujrimka. Waxaa inoo caddaana in maalin sagaal qof oo reer Somaliland oo arday oo dalka u gaashaan qaaday oo u dhashay oo nabadgelyo ku dhex joogay oo kuwii dhalay ay u shahiideen, in booliisku bartilmaameedsaday oo rasaas la dhacay. Lacagta rasaasta loo soo siiyaana waxa weeye waa cashuurta laga qaado dadka laga qaado wey. Arrintan hubka la keenay haddaan iniin sheegayaa, dhagaha fura. Hubka Somaliland la keenay waxaa loo keenay in Itoobiya Berbera la siiyo, Itoobiyana ay soo bixiso 500,000 oo qori iyo gaadiid iyo tawaangi. Haddana tawaangi baa la soo wadaa kale. Ujeedka laga leeyahay ee Itoobiya ka leedahayna waxa weeye markay Saaqa iyo dadka arti isku dhammaadaan ee baaba'aan, labadan gacan ku dhiglana iska xereeya. Waxa weeye dekadiina marayniskiina waa idinkaa u tababartay ciidamo. Ciidamada aad tababarteen baa kuwa kale laga dulgelinaya. Waxa weeye saasaa dalka lagu qaatay. Labada konteenar gacan ku dhiglayaasha ay la warwareegayaan, habeenna Gabil ay dhiganayaan, habeenna Salaxda agteeda dhiganayaan aaka ah ayaa dekadii Berbera la siistay. Ciise Muusow, rag talo baynu nahay. Cadaaladu waa aragtaan halkay ka sii socoto. Magacii SNM, labadaa nin ee baxdowga raggii ay SNM ugu yimaadeen ku soo dhaweeya goglaha.
Goblaha uga kacay weli way noolyihin, ee dagaalka ku laba, ee dooda ku laba, ee tolnimada ku laba. Wixii damiirkooda diiday labadaa ay diidi waayeen ee maalin walba inay reer cidla gelgelin cidlaa kaga guuraan noloshooda ay noqotay. Waxaweye Ciise Muuse u ka tashada.